In u dhiganta 6.3 meelahaas ayaa sarif ama qiimaha shilinka Somaliland uu kor soo kacay. Kariim, waxaanu ku dadaalaynaa inaynu suuqyadeenna iyo shilinkeenaba xasilino si dhaqaalaheenu. Exchange trading platform baanu soo wadnaa live ah oo maxaa la yihahdaye sariflayaasho dhan aanu kusoo xidhi doonno. Kaasi wuxuu noo saamixi doonaa inaanu suuqa si yacni real time u aragno oo xogtiisa u hayno.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kadib markii ay maanta ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Isagoo warbaahinta kula hadlay markii ay golahu ansixiyeen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda baanka iyo weliba sarifka halka uu marayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sarifka ama xasiloonida suuqu waa tiirdhexaad, waa qodob tiirdhexaad oo ah dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada ugu weyn ee bangigu ayaa beryihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey uu ku mashquulsanaana waxay ahayd sidii loo dejin lahaa sarifka. Waxaa sidaad sheegtay 4.8 ma aha. Maanta waxaanu gelinay, shalayto ugu dambeysay, 8 milyan oo dollar baanu suuqa gelinay. Qiimaha shilinka Somaliland maalintii xukuumaddani dalka talada dalka la wareegtay wuxuu marayay 11,000. Maalintii aanu bilownay operationka ama xasilinta suuqa wuxuu marayay 8,750 shilin. Maanta halka dollar ee shilinka Somaliland wuxuu marayaa 10,180 shilin, oo runtii aad iyo aad baa inay isugu dhowdahay labadii gacmood inay soo gaadhaan. Waxaana rajaynaynaa maanta inay labada gacmood isu soo gaadhaan, gacanta hore iyo gacanta dambe. In u dhiganta 6.3 meelahaas ayaa sarif ama qiimaha shilinka Somaliland uu kor soo kacay. Marka shaqo weyn baanu halkaa runtii ka wadnaa, waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu milyanka hoos u dhaafo.
Baanku, gudoomiye, waxa uu kansalay baanka Somaliland lacagtii ahayd 100-ka dollar inaan shacabku diri karin, weliba Saad iyo Dahabba. Taasu dhaqaalaha Somaliland ma hoos bay u dhigtay mise sare u qaaday? Sarifkase maxay ka beddeshay?
Arrinta inaan $100 wixii ka hooseeya la isticmaalin horta waa wareegto madaxweyne ayay ku soo baxday. Ujeeddada laga leeyahayna waa kor u qaadista qiimaha shilinkeenna iyo in la isticmaalo shilinkeenna. Ka hor muddadii aynu doorashada gallay wareegtadaasi dhaqangal bay ahayd. Muddadii kala guurka ayaa aad shirkaduhu ay debciyeen. Muddadaa kala guurka ka hor isticmaalka shilinka Somaliland ee platformnada Zaad iyo eDahab wuxuu ka ahaa 39%. Markii la debciyeyna wuxuu hoos ugu dhacay 20%. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in isticmaalkii laga guuray oo doolarkii lagu wada noqday. Waxay markaa faa'iidada ay leedahay haddaan kugu noqdo waxa weeye in shilinkeennu uu isticmaalo. Shilinkeennu waa waxa weeye waa legal tenderkii, waa lacagtii qaranka, waa haybadii qaranka. In la isticmaalo ayaan anagu mar walba dhiirigelinaa, wareegtadaasna taasay u danaynaysa.
Waayo gudoomiye, hal su'aal ku weydiiyo. Sarifku halku maraya Somaliland imika waa la ogyahay. Guddoomiyayaal idinku horreeyey uu Baqdaadi ka mid ahaa ayaa baanka soo qabtay. Dadka shacabweynaha kala duwan ee Somaliland aad bay u mahadiyeen. Ka guddoomiye ahaan, dadka arrimaha baananka ka falanqoodaa waxay leeyihiin guddoomiyuhu aqoon intee leeg buu leeyahay baananka?
Anigu de sideed golaha aan ka hor sheegay ama CV-ga laga hor akhriyey, dhaqaalaha anigu takhasuskayga waa dhaqaalaha. Weliba waxaan kusii takhasusay dhaqaalaha islaamiga. Waxaan is leeyahay shaqadan waa shaqo aan qaban karo, kartideedii iyo aqoonteediina leeyahay. Sarifkuna waa waxyaabaha waxa weye waa qayb ka mida shaqooyinka ballaadhan ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo, waana inta keliya ee inta badan dadku ay ka yaqaanaan. Shaqo badanna waanu ka haynaa. Milyan iyo boqol baanu ka soo kaxaynay, saaka milyan iyo 18 buu marayaa. Dee waxa weye hoosna wuu socdaa, roomana maalin laguma dhisin. Dee dadaalku wuu socdaa, insha Allah bidmillah kariim. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu suuqyadeenna iyo shilinkeenaba xasilino si dhaqaalaheenu u koro.
Suuqa madow maxaa kaaga qorshaysa, guddoomiye?
Suuqa madow labadaa gacmood oo kala fogaaday ayuu runtii marka hore ka samaysmay. Suuqii madoobaa marka labada gacmood isku soo dhawaadaan meesha horta wuu ka baxayaa. Marka labaadna, sidan aan warbixinteeda golaha ka hor sheegay, exchange trading platform baanu soo wadnaa live ah oo maxaa la yihahdaye sariflayaasho dhan aanu kusoo xidhi doonno. Kaasi wuxuu noo saamixi doonaa inaanu suuqa si yacni real time u aragno oo xogtiisa u hayno, supplyga demandka aragno, lacagaha akoonnada kala duwan ee sariflayaasha ku jira aanu aragno, marketku markaa isagoo isjaro, hadduu dollar u baahan yahay aanu dollar gelino, hadduu shilin u baahan yahay saa yani si yani joogta aan xog rasmiya suuqa uga helna ayuu noo saamixi doonaa. Iminka keliya waxaa noo hadhay tijaabadii waxa weeye wuu ka baxay. Waxaa noo hadhay inaan platformadii yani eDahab iyo Zaad integration ku samayno, ku soo xidhno. Marka intaas noogu xidhmo, dee shaqadaasi waxa weeyaan suuq dambe oo lagu ciyaaro in laga seexan doono ayaan aad.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.